Shirkan jaraa'id oo si wada jira u qabteen gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye, taliyaha qeybta Cabdiqaadir Jaamac Diriir iyo duqa degmada Qardho Cabdi Sacuud Cusmaan ayaa looga hadlayay arrimo la xiriira xaaladda guud ee gobolka iyo degmada Qardho. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Sacuud Cusmaan oo ugu horreyn shirkan ka hadlay ayaa baaq u diray dadka sida sharci darrada ah dhulka dadweynaha u dega.
Waxaan saaka soo jeedinaynaa marka in maanta laga bilaabo la qaadi doono olole lagu bannaynayo dhulkii ay daaqi jireen xoolaha iyo dhulkii ay lahaayeen soonaha ceelasha. Waxaan soo jeedinaynaa inta xuduudta magaalada waa la yaqaanaa, kilomitir go-an bay leedahay. Wixii ka baxsan waxay noqon doonaa dhul si sharci darra ah lagu degay. Markaynu ka soo bilowno Harweyn, wixii ka soo xigay xagga magaalada, dhirta Harweyn waxay ka bintahay bilicda magaalada Qardho. Cidna looma ogola inay geyso, cidna looma ogola inay dhex degto, laakiin wixii bannaanka ka sokeeya laga soo bilaabo ayaa ah seeraha deegaanka magaalada Qardho. Dhinaca kana waxa weeyaan ilaa falaxfalaxda magaalada wixii ka sokeeya oo dhinaca Garowe marka loo baxayo, xaggana ilaa magtuulada Kubo, ilaa wixii ceelasha ama meesha la ceelasha laga qoday oo wixii ka soo hooseeya waxa weeye waa deegaanka loogu talagalay magaalada Qardho, oo weliba jayga jaamacadda iridkiisa wixii ka xiga waqooyiga. Waxaan leenahay marka dadka sida sharci darrada u degay dhulka ama iska qabsaday kilomitirada, waxaan uga digaynaa in la qaadi doono oo lala ballaaran. Waxaan u soo jeedinaynaa marka qof kasta inuu sii banneeyo dhulka danta guud.
Taliyaha qaybta gobolka Karkaar Cabdiqaadir Jaamac Diriir dhankiisa wuxuu amar ka soo saaray bacaha madow ee beersolka iyo hubka sharci darrada magaalada lala dhex maro.
Qoryaha shacabka ama dadka dhar caddaa ciidamada ah ay la marayaan in magaalada oo lagu xaragoonayo suuqa dhexdiisa, waxaan rabaa inaan u sheego inaysan bulshadu u qalmin arrintaas, inay sas gelinayso, inay amniga khalkhal ku tahay. Waxaan u soo jeedinayaa marka qof walba inuu qoriga ku xisaabtamo guryihiisa, uusan ula iman meelaha shaaracyada ah iyo bulshada horteeda. Qodobkaas aad iyo aad baan ugu digayaa oo fariin ugu dirayaa dhallinyarada sidata ee isticmaasha. Waxaan leeyahay dalka idinkaa le, laydinkama le, amnigiisa ilaalinaysaan, kii ka qayb qaadan lahaabaa tahay, ha noqon marka kii dhinaca xun u isticmaali lahaa isaga. Saasaan leeyahay. Waxaan ku xiriijinayaa dhallinyarada dareewalada ah oo gaadiidleyda ah oo beersoolka iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha amniga khatarta ku ah, mar walba aan rabno inaanu kala shaqayno oo ay naga khusayso inaanu beersoolkaas aan wax fiican iskaga ogaano. Waxaan leenahay waxaan soo saaray amaamiir aan ku joojinayno qodobadaas. Waxaan leeyahay u hoggaansama oo amniga kala qayb qaata oo u fududaydiya askariga idinkala shaqaynaya oo dowladdu u soo xil saartay, kala qayb qaataan leeyahay oo si fiican ugu fududaya. Ha ka hor imanina, ha odhan askari baan ahay, ha odhan sarkaal baan ahay, ha odhan wasiirkan waxaan ka sitaa maxaan ku idhahdaa waraaq. Waxaa dareentaa inay tahay wax la wada leeyahay, loo wada siman yahay. Dadku hadday laba noqdaan looma shaqayn karo.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaana ugu dambeyn kulanka ka hadlay.
Dadka xoola dhaqatadana waxay inagu aynu ku nool nahayna waa xoolaha. Haddii xoolihii haddaynu indhaha ka ridno oo dhulkii ay degaayeen ama dhulkii ay daaqayeen aynu guryo ka dhisno ama aynu xirmooyin ka dhisno ama aynu inagu oodanno, haddii xooluhu inoo noolaan maayaan. Innaguna waxaynu ku noolnahay waa xoolaha. Taas marka waxaan uga digayaa dadka garanaysaa sidii guddoomiyaha uu ka hadlay degmadu, dadka seerayaasha iska oodanaya. Weliba waxaan usii digayaa dadka jaaliyadda ah oo dibadaha ka yimaada oo lacagaha iskala ordaaya oo dhur dhowr boqol oo higtaar ah kala baxaya lacag oo meel ay sharciga ka wataan aan la aqoon oo dooxadhan iska oodanaya. War jaaliyadaha dibadaha ka yimaada waxaan u baahannahay inay dalka wax ku soo kordhiyaan, inay horumarka waddanka ka qaybs qaataan, inay warshado keenaan, inay dhallinyarada baagamuudada shaqa u abuuraan. Laakiin inay annaga curyaamin noola yimaadaan waa ayaan daro.
Marka waxaan leenahay kulligood ma wada aha, laakiin inta hawshaa ku jirta ha ka tanaasuleen. Intaa guddoomiyaha degmadu sheegay baa soonaha Qardho ka sharciyaysan. Degmo kastana waan tegaynaa, waana kula xisaabtamaynaa. Inta ka sharciyaysan maaha, inta kale waxa ay noqonayaan dhul dowladeed.
Maxamed Cabdiraxmaan Salaad, Kalsan TV, Qardho.